Hirshabeelle waa mid, waa mid, waa mid. Ninka isku dayayo in laba noqon karto, iimaanka Allah ku geliyo. Markii la yidhahdo beledweynane, qabiil kasta oo Soomaaliyeeda xaqule oo degana xaqule, shaksi garabka ma saaran karo, qof qof garabka ma saaran karo. Waxaan umalaynaa Hirshabeelle iskama dhalan dhibaato iyo ciil, gaajo iyo rafaad iyo cuduraa lala soo maray. Heshiis wax lagu yahaa inta lagu gaaro lagu keenay. Aniga waxaan kamid ahay ninka aas-aasayaashii 14-kii aan kamid ahay. Taas waxaan leenahay waa mid mowqifkii adduunyada ay ogeed, beesha caalamka ay ogeed, ay raalli ka noqotay. Arrintaas waa Hirshabeelle waa mid, waa taageersannahay, waa mid, waa mid, waa mid, mana laba ma noqon karto. Midda kale, bil dhalka sacab laguma qari markaan dhehayno maareynta iyo masiibooyinka shacabkii loogu talagalay danahooda inay qabato kama shaqaynin, ma gudanin, waa dayacday, aaday u dayacday. Laguna ma baahneen. Dadka waa wada indho ama waa wada kasmo, dadka waa wada aqli maanta joogo, waa wada internet, waa kor iyo hoos iskaa jira. Caawa waxaad samaynayso waa lagu arkoa. Dadka wada GPRS ku wada xirin. Waxaan leenahay hay-addaas ma gudanin waajibaadkii maamulka Hirshabeelle ay ku laheed oo macaawinadeedii ma gudanin, way dayacday kaalinteedii, way dayacday, welina waa dayacanta. Tan kale, batroolka waa ku qasban tahay inaad dawladda maamulka Hirshabeelle aad wax u saxiixdo, waa ku qasban tahay. Baryo maaha, magan magal ana maaha, qasabay kugu tahay inaad wax u saxiixdo. Maamul goboleeda kale sid uga saxiixday inaad u saxiixdo waa lagu qasban yahay, tuliska baryaa maaha. Waxaan leenahay dhinac dhinac udaadka iska dhaaf, istoos. Maamulada kale sidaad adiga mataqaana uga saxiixday waa inaad u saxiixda. Waxaan rabnaa marka oo fursadaan rabaa inaan aga faaidaysto nafteyda, anigoo ah 2013-dii aas-aasiyaasha ahay, qabiilkaygana uu yahay reer Shabeelle, dowladdii Soomaaliyeed oo ka dhalatay aan wasiir, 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 wasiirka soo noqday, haddana xildhibaana ka eh, in maamulka Hirshabeelle ani aan soo dhisay labadii xildhibaan aan ku lahay weli banaanka ay taagan yihiin oo la yidhi wasiir ku-xigeen leebleeda weli aan soo gelin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo maamulkiisii, wasiirada iyo xildhibaanadaba, inay ma wasiir ku-xigeen aniga wax ima tartaa haddii beri dowladda lasku shaandheeya wasiirka banaankaas tagaaya, labadii xildhibaan oo aniga saddexdii xildhibaan lahay in laysiiyo oo arrintaas cabashada ee aan cabanaayo anoo intaasoo beri 9 bilood, 9 bilood 17 cashaan carro u jiifay ilaa beri ka damberi ka daayna gaartay. Waxaan leeyahay oday aad iyo aad usoo rafaadaan nahay, soo dhabar edeegaan nahay, midnimada labada gobol nin ka shaqeeyaan ahay, haddana nin banaanka joogaan ahay. Waxaan leenahay maamulka madaxweyne Cali, madaxweynaha maamulka Cali Xuseen Guudla Cabdallaahi, waxaan leenahay arrintaas cabashada oo kugu soo noqnoqotay, annaga Hirshabeellaan taageersannahay, Hirshabeellaan kusoo toosnaa, Hirshabeellaan ku madaysannahay. Laba Hirshabeelle ma jirto, waa hal Hirshabeelle. Shalay anagoo raalli aan wada dooranay, maantana in la yidhaahdo saddex iyo afaraa laga dhiga wax suurtagal maaha. Beesha caalamkana kaama yeelayso, ummadda Soomaaliyeedna ma yeelayso. Waxaan leenahay midnimada Hirshabeelle ha adkaato, ha midoobdo, ha toosto. Ciddii dheeraad wadatane iimaanka Alla ageliyo aan leenahay, iimaanka Alla ageliyo. Dad lisma xoogin, nin walba soo jecel beeshiisa iyo qabiilkiisa iyo ehelkiisa soo jecel ayaa saxiixay oo labada maamul iskugu darsaday. Maantane wixii adduunyada la maqalsiiyey, la tusay, laga markhaati ahay, shahaado laga ahay, wixii la meel loo yaalla. Haddii maantaas nin walba goosan karo, aniga waa isku dayi lahay nafteyda dhexdhexaadeeda Balcad iyo inta udhexayso Jowhar inaan dhisto, dowlad ka dhisto, waa isku dayi lahay nafteyda haddii iyo horgelis Maandheer iyo Nuuka ayaan isku soo duulahay. Waxaan dhihi lahay idinkana dowladeed kaatiin haddaan ba heli lahay gooni goosad waa isku dayi lahay. Laakiin beesha caalamka waxaan markhaati aaga dhignay hir labada maamul in lasku daray, lana la yidhaahdo Hirshabeelle, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenle iyo maamul ay leedahay, ay kamid tahay shanta maamul goboleed oo shaqeynay kamid tahay. Warmidnimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada wadajirka aan laga shaqeeyo, nin ay shaksi u tahay male. Wadajirka ayaa wax lagu keeni karaa, wadajirka wax lagu noqon karaa, wadajirka wax loo tari karaa. Waxaan leenahay warkeyga waxaan kusoo gabagabayna madaxweynaha Hirshabeellow, Waxaan kula hadlaya waa anigoo Suldaan Dhiire Maxamed Duuniyo, oday oo soo daalay oo dhibaato badan soo maray Hirshabeelle, midnimadeeda kasoo qayb qaatanahay. Wasiir ku-xigeen oo banaanka ii jooga waxba iima taro. Saddexda xildhibaanoo meesha intaa weli kor loo haayo, 16-ka xibnood ku jirtaa layidhi, waxbana liigama siin weli. Waxaan kaa codsanayaa xibnahaygii in lay siiyo saddexdii xibnood oo liiga ballan qaaday, 18-ka xibnood oo ku jirtaa layidhi, inaad i siiso adi iyo maamulka iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Codsigaas waxaan rabaa in si dhaqsa waxaa qaban doonto haddii Alla qadaro. Ummadda meel isku timo waa Hirshabeelle. Hirshabeelle haddaad moodaysa hal qoys isleeyahay, hal qoys ma leh, waa 8, 17 qabiilaa degan. Runta markii la iskala qaadqaado oo xabad xabad loo sheegi karo dhulka maanta, markii la yidhahdo Beledweynade, qabiil kasta oo Soomaaliyeeda xaqule oo degana xaqule, shaksi garabka ma saaran karo, qof qof garabka ma saaran karo. Maanta adduunyada waxaan markhaati aaga dhignay labada maamul oo la yidhaahda Hirshabeelle in ay ku midaysan yihiin, maamul iyo madaxweyne ay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, wasiirka ay leeyihiin, beesha caalamka markhaati naage. Maanta haddii boodno iyo haddaan dhacno, halkii shalay aan ku dhawaaqnay qalinka lagu duugi ayay noo taagan tahay. Waxaan leenahay cabashadaas oo dhan walbaba oo maarinta masiibooyinka madaxweyne soo farageli koow, wasiirka batroolka sidoo kale. Haddee xanuunkaa naga batay anugu sii wadina, maadaama webigii as agtayna yaallo oo maalba laga yaabo aysaan soo gediyo oo dhibaatooyin badan ay ka tagto. Dadka uga darro maanta wax loo qaban laha waa Hirshabeelle, dadka la hilmaamina waa ayaga. Marka arrinkaas waxaan leenahay, yaa sida hadda ay wax ku socdaan yay dhicin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.